Marka hore, Ramadaan kariim sacbeel, kusoo dhawaada warar kala duwan oo aanu dalka iyo dibaddiisaba idinkaga soo ururinay. Waxaanu ku eegi doonaa qodobadan xasaasiga leh oo ay ku jiraan qaar maad leh, arrin qosol badan oo ka dhacday qadadii shalay ee Hotel Dakaale oo ay ku kulmeen madaxweynaha iyo mucaaradku iyo ragga sameeyey tawaangi ka culus kuwii uu Turkigu dhowaan Muqdisho keenay oo la siinayo ciidanka Soomaaliya, noocooda iyo dalka sameeya oo weliba bixinaya, iyo weliba tababar sanado qaatay oo ciidan Soomaaliyeed dal Yurub ah lagu siiyey. Aan ka marnayn oo aad maqli doontaan Soomaaliya oo qaadatay baasaboorka Bariga Africa iyo Muuse Biixi oo noqday siyaasiga ugu macquulsan waqti xaadirka Somaliland.
Welcome to Mandi Palace. Come on in. Mandi Palace Restaurant on Yemeni and Somali cuisine, Eastern, Bristol, UK.
Aan ku bilaaba ee waxaa Muqdisho shalay toole Hotel Dakaale ku qabsoomay kulan aan rasmi ahayn oo qado iyo warkala qaad ahaa oo dhexsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tiyo bayaan xilli dambe laga soo saaray madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu sheegay inay raggani ajiibeen